Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xogta Saadaq John oo loo magacaabayo taliyaha NISA, Ismaaciil Cumar Geelle oo cadaadis ku saaraya Villa Soomaaliya, mas-uuliyiinta Damul Jadiid oo xilalka kala bedelanaya iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda madaxtooyada oo qasan ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne xogta Saadaq John oo loo magacaabayo taliyaha NISA, xilli warar kala duwan arrintan ay kasoo baxayaan. Inkastoo Mahad Maxamed Salaad isagu iska casilayo xilka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, haddana waxaa booska si weyn isha loogu hayaa shakhsiga loo magacaabi doono ee booska Mahad Salaad geli doona. Durba waxaa soo baxay oo bannaanka yimid wiil hoog la holin waayey, Geellena saameyn weyn ku leh agtiisa maadaama gabadhuu ka qabo waa ninka la yidhaahdo Saadaq John oo hadda ah mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ilo wareedyo kala duwan oo la hadlay dhanka wararka ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Mahad Maxamed Salaad ka aqbalay warqadda istiqaalada iscasilaada, isagoo sheegay in Mahad Maxamed Salaad uu u weecan doono dhanka Galmudug, halkaas oo uu ka raadinayo xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi. Booskiisa ayaa waxaa la gelin doonaa ninka la yidhaahdo Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo horey usoo noqday taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Inkastoo asalkiisu uu ka yimid nabad sugidda, haddana in ninkan oo booliis soo maamulay gaar ahaan qeybta gobolka oo keliya, awood iyo khibrad badan uma lahan taliska guud ee NISA. Waana qaladaadka ugu waaweyn ee laga gelayo dowladnimada Soomaaliya in qof aan aqoon iyo khibrad u lahayn meel uusan garanayn loo dhiibayo, taasoo ahaa khatar weyn oo iyaduna taagan. Taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa sidoo kale cadaadisyo waaweyn oo siyaasadeed wajahaya kadib markii Imaaraadka ay ku cadaadiyeen madaxweyne Xasan in meesha uu ka saaro dhammaanba saaxiibadiis Damul Jadiid, gaar ahaan kuwa Masar xiriirka la leh, gaar ahaan ururka ee la yidhaahdo Ikhwaanul Muslimiin, taasoo Mahad Salaad, Madaale iyo shakhsiyaad kale daaqadda laga saari doono. Durba waxaa lasoo helay shakhsiga lagu bedeli doono Mahad Maxamed Salaad, waana taliyihii hore ee qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John, oo isagu markan loo wado inuu noqdo taliyaha qeybta guud ee nabad sugidda Soomaaliya. Saadaq John magacaabistiisa waxaa si weyn uga shaqeynaysa dowladda Jabuuti oo iyadu rabta in ninkan booska loo geeyo, maadaama ay rabaan Jabuuti in saameyn ay ku yeeshaan ilaha dowladnimo ee dalkan Soomaaliya ee hadda kasoo kabanaya dhibaatooyinkii qabiil ee dalkan ragaadiyey 30 sano ku dhowaad. Taliye Mahad Maxamed Salaad waxqabadkiisu inkastoo uu kor usoo kacayo, haddana waxaa muuqata in hoos loo sii dhigayo awooddii, saameyntii iyo shaqadii NISA marka loo eego in Mahad Salaad laga qaadayo loona dhiibayo Saadaq John. Waa ceer ka qaadino dhiib Saleebaan, taasoo dadku ay si weyn uga soo horjeedaan aragti ahaan in dowladdu ay isla barbardhigto in hay-adda NISA laga dhigo hay-ad shibil ah, iyadoo aan loo dhiibaynin qof darajo ciidan aan wadan ama xitaa hay-adaha amniga intooda badan aan kasoo shaqaynaynin, taasoo noqotay arrin si weyn loogu dhaliilo dowladda Soomaaliya. Haddaba maxaa dhacay? Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, ayaa cadaadis weyn ku saaraya Villa Soomaaliya in si deg deg ah ay u magacowdo Mahad Maxamed Salaadna laga qaado xilka, Saadaq Johnna halkaas la geeyo. Xogo hoose oo aan helna ayaa sheegaya in safarkii ra-iisul wasaare Xamse uu ku tegay Jabuuti uu soo qaaday dhambaal uu ka siday Geelle, uuna ku wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo Mister Geelle Villa Soomaaliya uu ku cadaadinayo in si deg deg ah isbeddel loogu sameeyo taliska nabad sugidda Soomaaliya, loona magacaabo taliye Saadaq John, iyadoo xilka laga qaadayo Mahad Maxamed Salaad. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rabay in uusan bahdilin saaxiibkiisii siyaasadda Mahad Maxamed Salaad ee uu isagu iska casilo xilka, loona ekeysiiyo in uu isagu shaqadii ka tegay oo aan laga eryin, taasoo hadhow aan saameyn ku yeelan doonin baraha bulshada ee ninkan lagu jaa'ifeeyo.
Balse Ismaaciil Cumar Geelle ayaan sugi karin inta ninkan uu iska casilayo, taa beddelkeedana wuxuu wadaa cadaadis iyo qasab weyn oo ah in Villa Soomaaliya lagu qasbo in deg deg loo magacaabo Saadiq John, lagana qaado xilka Mahad Maxamed Salaad. Imaaraadka Carabta ayaa la aaminsan yahay in Geelle ay soo dhex mareen si ay u helaan saaxiib ka dhow Mahad Maxamed Salaad oo danahooda ay ka fushan karaan gudaha Soomaaliya. Geelle oo lagu tiriyo mid ka mid a dadka sida weyn madaxa uga taagan dowladnimada Soomaaliya, haddana kuma sii jirtaba waxa uu helay saaxiib madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ah oo isagu gacanta ku hayo una meerinayo rabitaankiisa iyo wax walba oo saaxiibadiisa kale ee gobolka iyo kuwa caalamka ay usoo dhiibaan. Isbeddelka lagu sameyn doono hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa saameyn guud ku yeelan doona amniga guud ee qaranka oo hadda isbeddel weyn uu ku yimid, gaar ahaan amniga Muqdisho oo ay yaraadeen qaraxyadii iyo weeraradii tooska ahaa ee ka dhici jiray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Geelle ayaa hadda u muuqda in saameyntiisa uu sii lixaasanayo marba haddii wiilka gabadhiisa qaba loo geeyo meesha, inkastoo aysan jirin wiilku waa Habargidir. Markasta wiilku wuxuu noqonayaa uu adeegay dowlad shisheeye iyo in uu yahay nin cadowga Soomaaliya markastaahi u loogaya qarannimadeenna, taasoo halis ku noqon doonta xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Damul Jadiid ayaa xilalka kala bedelanaya marka la fiiriyo tallaabooyinka la qaadi doono saacadaha soo aadan. Xamse Cabdi Barre ayaa isku shaandhayn ku sameyn doona xukuumaddiisa saacadaha soo socda, iyadoo la filayo in la isku bedelo tiimka Damul Jadiid oo iyagu kursigaasi kala qaadan doona, taasoo noqon doonta dagaalkii siyaasadeed ee ugu weynaa ee ka dhex qarxay xisbiga Damul Jadiid. Cabdiraxmaan Odawaa ayaa xilka wasiirnimo kala wareegi doona Axmed Macalin Fiqi, halka Cabdirasaaq Axmed isna xilka uu kala wareegi doono Sanbaloolshe, iyadoo sidaas ay isku bedeli doonaan tiimka Damul Jadiid ee hadda binjiga fadhiya, kuwa line-upkana keedka loo geyn doono. Waana qorshe isbeddel mug weyn oo uu qorsheynayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre si saameynta dowladooda ay u sii jirto. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda madaxtooyada qaranka oo qasan ayaa haddana waxaa soo baxaya guux weyn oo hareeyey Damul Jadiid iyo saameyntooda oo hadda sii kala fogaanaysa sida muuqataba. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in Damul Jadiid ay si weyn ugu sii kala fogaanayaan saaxadda siyaasadda ee waddanka, ayna hadda u muuqato in marka la fiiriyo Xasan iyo Xamse is-aaminaadooda ay meesha ka saartay saaxiibtinimadii qaangaartay ee ka dhexaysay Xasan Sheekh iyo tiimkii jaamacadda ay iskala yimaadeen ee Faarax Sheekh Cabdiqaadir, Cabdiraxmaan Odawaa iyo xubno kale, taasoo hadda dowladnimada Soomaaliya laga sii ciribtirayo qaarkood, qaarna saaxadda siyaasadda laga sii ridayo. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.